Intaa markaan fahanno, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey dagaalka oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo ummadda la hadlayey, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa Ilaahay jidkiisa idinkula dagaalamaya, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, kuwa idinla dagaalamaya ee idinsoo raadsanaya ee aad ka baxsan la'dihiin ee dhulkiinna iyo deegaankiinna iyo khayraadkiinna iyo diintiinna aada uga baxsan la'dihiin idinla dagaalamaya, la dagaalama. Ayib, maxaa laga dambaysiiyey? Walaa tactaduu, hase xadgudbina, hase xadgudbina. Maxaa laga wadaa? Waan dagaalamayaa oo cadow baan la dagaalamayaa oo gaalaan la dagaalamayaa, kuu siin mayso fasax inaad xadgudubto. Laanna shareecadani waa shareeco xaalad kastoo ruuxu uu samaynayaba la doonayo inay kontaroosho. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale waxa uu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Yaysan idinku xambaarin nacayb aad dad nacab tihiin inay xaramka Ilaahay idiin diideen darteed. Nebigiiyo saxaabadiisii gaalaa ka hor istaagtay xaramka. Ma gelaysaan, ma cumraysanaysaan, ma xajinaysaan, kuma cibaadaysanaysaan, xaramka Ilaahay bay u diideen. Nacaybka qoladaa aad u qabtaan iyo inay idiin diideen inaad beytka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku cibaadaysataan, arrintaas yayna idinku bixinin inaad xadgudubtaan. Gaal xaramka Ilaahay kaa hortaagan buu Rabbigeen wuxuu ku leeyahay ha xadgudbin, ha xadgudbin. Xadgudubka marka sidiisaba waan cadhaysnahay iyo ciil baa i haye iyo muxuu ahay rag baan iska celinayaa iyo muxuu ahaaye cadaadis baa isaaran iyo xadgudub lagu oggolaan maayo. Xadgudub marna lagu oggolaan maayo. Waa in aad haddaad cadhaysantah iyo haddaad faraxsantahay iyo haddaad dagaalsantahay iyo haddaad nabadsan tahay, intaba waa inaad ku taqayuddo shareecada. Waxaan Ilaahay ku oggolaanayna tabaaraka wa tacala aadan ku tillaabsan. Qur-aanka kariimka macnahaasuu faa'iidaynaya, waana manhajka nebiga loo jeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, noloshiisana uu ku socday, saxaabadiisuna gadaashiisa ay iltisaameen. Xataa Rabbigeen wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: gaaladaad la dagaalamaysaan, dagaalkii cadaawadda aad u haysaan daraaddeed cadaaladda ha uga tegina, cadaaladda ha uga tegina. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay alcadlu maca aljamiic. Cid walba meeshii Alla dhigay iyo cadaaladda uu siiyey in iyo mucaamalada uu fasaxay in lagula mucaamaloodo inaan la gudbin baa la doonaya. Waxyaalaha marka Allah tabaaraka wa tacaala uu saaray, yacni wax weeyaan adkeeyey oo layn casa la saaray, layn cas aan loo dhowaan karin, waxaa ka mid ah masalada dimaada. Masalada dimaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhowray ee macsuumka ah. Qaarna waxaa Ilaahay ku dhowray tabaaraka wa tacaala iimaan bay leedahay oo iimaankaasaa sabab oo lagu ilaaliyey. Dimaada qaarkeedna waxaa lagu dhowray iyadoo gaal ah oo ruuxa leh uu gaal yahay baa haddana ama ballan buu ku jiraa, ama heshiis buu ku yimid, ama dimme iyo cahdi buu muslimiinta kula nool yahay, isagana dhiiggiisu waa macsuum, isagana dhiiggiisu waa macsuum, waa la ilaaliyey. Leanna shareecadeenna iyo diinteenna waa diinulcahdi, waa diinulcahdi. Marka dhiigga macsuumka ah ama kaa muslimku leeyahay ee iimaanku uu keenaya ha noqdo cismadiisa, ama kan gaalka ee cahdigu keenaya ha noqdo, dhiiggu mar hadduu macsuum yahay meelaha halista ah Ee aad iyo aad loo ilaaliyey buu ka mid yahay, aad iyo aad loo ilaaliyey. Iska dhaafka muslimkee, xataa midka gaalka cahdiga ku jira, muslimiinta ballanta kula jiray, ballan ku jooga, ayaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhiigga noocaasa ruuxii daadiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xarimay jannadiisa. Waa gaal, ogow, waa gaal, laakiin waa gaal loo oggolaaday inuu mujtamaca muslimkaa ku dhex noolaado, ama inuu dal muslim yimaado, ama yacnii ammaan lagu siiyey inuu soo galo. Maxaa u malaynaysaa marka ruuxii cismada dhiiggiisa iyo dhowridda dhiiggiisa sababtu ay iimaan tahay, rumaysnaan alla uu rumaysan yahay tabaaraka wa tacaala iyo tawxiid iyo diin ayaa cismada keentay, waa ka sii culusaya marka. Meelaha marka shareecadu aada uga taxadartay bay ka mid tahay, meelaha aad ay uga taxadartay oo ilaalisay, oo la doonayo inaan lagu fududaanin, oo la doonayo in aad iyo aad laysaga ilaaliyo, oo la doonayo ruuxu markuu doonayo inuu wax noocaasoo kale ah uu ku fikiro, la doonayo inuu xisaabtamo alfa xisaab, inuu 100,000 su'aalood isweydiiyo intuusan ku tillaabsanin. Leanna meesha waxaa yaalla waxa aad doonayso inaad ku tillaabsato waa dembi Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala kii labaad waay. Dembi Allah laga galo ka ugu weyn kii ku xigay wey waxaad doonaysa inaad ku tillaabsato. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Imaam Abu Moxamed ibni Xasmi labaduba waxay taqriirinayaan iyo keyrkood bay leeyihiin dembi ka weyn ma jiro gaalnimada kadib. Gaalnimo waa dembiga u weyn, shirki waa dembiga u weyn. Isaga marka laga yimaado dunuubta kale waxaa ugu weyn ruux mu'min ah oo dhiiggiisa kas loo daadiyo. Alimaam Ibn Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shirkiga kadib laba shay baa ugu weyn dunuubta. Midi waxa weeyaan salaad waajiboo farad ah inaad kas uga tagto ilaa wakhtigeedu dhammaado, wakhtigeedu baxo. Ta labaadna waxa weeyaan ruux mu'min ah ama rag ah ama dumar ah inaad dhiiggiisa kas u daadiso, xaqdarrana ku daadiso. Markaasuu wuxuu keenay aayaadka qur'aanka ah ee Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka uu ku caddeeyey si qeexan oo aan haba yaraatee qarsoodi lahayn. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala saddex aayadoodoo qur-aanka ka mid oo isdaba dhigay. Waxaa lagu bilaabay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min uma ahaanin inuu ruux mu'mina dilo ilaa gaf inuu u dilo mooye. Waxaa suuroobi kara ee la fahmi karo waxa weeyaan inuu dilku uga dhaco kama iyo ku talagal la'aan inuu uga dhaco, oo khata'a waxa weeyaan isagoon ku talagashanayn ayuu dilku ka dhacay. Ugaadh buu tooganayey, waa ugaadhsanayey, qasadkiisa ma ahayn, wuxuu isticmaalay wax wax dilaya ma ahayn, khata iyo ismoodsiis wixii uga dhaca mooye mu'min mu'min inuu dilo maba dhici karto, maba habboonaba. Meeshaa markii la gaadhsiiyeyba aayadda ku xigta Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Khata hadday kaaga dhacda la garayo waata laga hadlay, maxaa yani waxa weye mag ah, maxaa diye ah, maxaa soon ah, halkaasaa la mariyey. Markaasaa markii la dhameeyeyba waxaa la yidhi waman yaqtul mu'minan, xaaladdii waxaa loo yimid kas ruuxii wax u dila ah. Rabbi wuxuu yidhi ruuxii kas u dila mu'min oo u qasta dilkiisa, abaalkiisu waa jahannamo, waana ku waaraya, allana wuu u cadhooday waana lacnaday, cadaab xanuun badan oo weynna waa u diyaariyey. Shan waxaa la yidhaahdaa goodi ama shan waciid oo isdaba yaalla waay. Qur'aanka haddaad dhex marto ood akhrido shan waciid oo saa isu daba yaalla Dembi ay ku soo arooreen Qur'aanka dhexdiisa waa yaryahay. Shan: jahannamo, waarid, cadho alle, lacnad, cadaab weyn. Waxaad garan kartaa marka inay sahlanayn. Intaa keliya lagagama hadhina, haddana waxaa la sii daba dhigay aayadda saddexaad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. War dadka mu'miniintaw, markaad jidka Ilaahay ku safartaan ood socoto tihiin, caddaysta, hubsada. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Hana dhihina ruux salaam idiin soo riday oo idin salaamay mu'min ma tihid, ha dhihina. Ruux idin salaamay, assalaamu calaykum idin yidhi, ma tihid mu'min ha dhihina. Tabtaquuna carada alxayaati addunyaa, idinkoo dheef adduunya doonaya. Fa cinda Allaahi maghaanimu kaiira, haniimooyin fara badan Ilaahay agtiisay ahaadeen. Kadalika kuntum min qablu, hadda ka hor saasaad ahaan jirteen, hadda ka hor idinkaa gaalo ahaa baa layidhi. Fatabayanuu, ka fiirsadaa la yidhi, hubsada tilaabadaad qaadaysaa. Aayaddaasi waxay ku timid sida Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu uu sheegayo, waxay ku soo aroortay saxaabada ridwaanullahi calayhim koox ka mid ah oo socoto ah baa waxay soo mareen nin xayn yaroo adhiya haysta, meel ku haysta. Xayntii yaree adhiga ahayd markay u yimaadeen oy soo mareen ayaa ninkiibaa salaamay, assalaamu calaykum. Dabcan meeshana meel ay muslim ka filayaan maaha, qabaa'il gaalaa iyo acraab iyo waxbaa degan, muslim baaba meeshan joogaba isma ay laha, kama filayaan. Assalaamu calaykum hadduu salaamay, waxay yidhaahdeen ragga qaarkood wuxuu inoo salaamayaa cabsi baa ka keentayoo xoolihiisa iyo naftiisa inuu ku badbaadsaduu rabaa. Waa beenaale. Waa la dilay, xayntiina waa la ka haystay. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan marka soo dejiyey waxaa laga hadlayaa hadduu idin salaamo assalaamu calaykum idin yidhi, assalaamu calaykum maxay idinku fillaan weyde? Oo inuu muslim yahay intaasi maxaad ugu fillaan weyde? Oo in xoolihiisa iyo dhiiggiisa aad ilaalisaan intaasi maxay idinku fillaan weyde? Allah tabaaraka wa tacala marka waxba kama qarsoonee, waxaa lagu yidhi waxoogaaga xoolaha xayntaasaad u socoteen oo doonayseen baa layidhi. Tabtaquuna carada alxayaati addunya, adduunya doon baad ahaydeen baa layidhi. Markaasaa Rabbigu ku celiyey, hubsada buu ku rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, caddaysta waxaad tilaabadaad qaadaysaan, iska hubiya. Waxaa laga hadlayaa marka in aan yacni masalada dhiigga iyo daadinteeda aan lagu degdegin oo sabab yar iyo cillo yar iyo wax rakhiisa inaan loo cuskanin, bal dhiigga ilaalintiisa iyo cismadiisa waxaa loo cuskadaa sabab daciif ah baa dhiiggu ku ilaashamaa. Sabab daciifa laguma daadiyo, laakiin sabab daciifa iyo ixtimaal daciif ah baa dhiigga ilaaliya. Adoo markaad qaraa'inta fiiriso, xaalka fiiriso, aad ku qanci karto ruuxani inuusan yacni waxa weeyaan ruux dhiiggiisu macsuumaya uusan ahayn ama xoolihiisu ay macsuumaya uusan ahayn, haddana qariino daciifa baa ku filan inaad dhiiggiisa dhowrto. Qariino daciif oo masaa'isha kale inta badan aan loo cuskanayn. Waana midda uu taqriirinayo alimaam Ibn Alwasiir fii kitaabihi Alcawaasim. Kitaabkiisaas mas'alada markuu ka hadlay wuxuu leeyahay ruuxa haddii islaamnimadiisu sugnaato, qaraa'in badan oo ku tusaya inay islaamnimadiisii meesha ka baxday oo u ridoobay, qaraa'intaas wax cad in la helo mooye, qaraa'intaasoo dhan waxba laga soo qaadi maayo.